Kulan wacan oo wanaagsan, halkan waa Nuxurka Wararka. Soo dhawaada oo ku biira daawadayaashii nagu xidhan daawadayaal. Waxyaabaha daawa doontaan hadduu Alweyn raalli ka noqdo waxaa ka mid noqon doona. Waxaanu falanqeyn ku samayn doonaa weerarkii Masagawaay oo ay ku geeriyoodeen nabadoonno xigta la ahaa madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaan soo gudbin doonaa xogta weerarkaasi iyo arrimo aanu ku falanqeyn doonno, dhacdooyin arrintaasi aanu ku rogrogi doonno hadduu Alweyn raalli ka noqdo daawadayaasha sida tooska inoogu xidhanow. Waxaa sababay inta badan weerarada ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya fariisimahooda lagu qaado xilliyada hore ee aroortii ah, kuwaasi oo tiro dhowr jara laga digay, saraakiishuna ay ka hadleen. Soo laalaabashada kiisaskaasi ayaanu falanqeyn ku samayn doonaa iyo diidmada Maraykanku ee uu diiday in dowladda federaalk ee Soomaaliya uu ka caawiyo wejiga labaad ee dagaalka Al-Shabaab xagga diyaaradaha ama duqeynta cirka, taasi oo libin xooggan laga arkay maalmihii koowaad ama wejigii koowaad ee dagaalka ka dhanka ururkaasi Al-Shabaab. NISA sidoo kale hay-adda nabad sugidda Soomaaliya waxay howlgal ku qabatay ama ay ku dishay ururkaasi Al-Shabaab xubno badan oo ururkaasi taabacsan. Soo dhawaada, ku biira daawadayaashii nagu xidhan si aad qayb uga noqotaan wararka falanqeynta iyo dhacdooyinka aynu halkan ku baahino kuna falanqeyno. Mar kale kulan wacan oo wanaagsan ayaanu hawada idinka leenahay daawadayaal saaxiibayaal. Haddii aynu ku bilowno weerarkaasi Masagawaay oo aanu falanqeyntiisa ku guda jirno, waxaa degmadaasi ama markaasi Masagawaay oo gobolkaasi Galguduud dhaca deegaankaasi waxaa ka dhacay weerar xooggan, kaas oo ay markaasi sababay khasaaraha dhimasho nabadoonno iyagu markaasi qayb ka ahaa dhaqdhaqaaqa gobolkaasi Galgaduud, gaar ahaan dhulka ay degto beesha Waceesleh, oo iyagu markaasi nabadoonnadaasi ay ku baxeen si ay markaasi dadka deegaankaasi ama degmadaasi iyo deegaanada kale ee dhaca ee dib ugu soo laabtay guryahooda ay u xasiliyaan, u laabqaboojiyaan, una la hadlaan, iyagoo qaarkood ay ka soo muuqdeen dhowaan warbaahinta qaranka iyagoo markaasi la ciidayey dadka degmadaasi ku sugan. Nabadoonnada geeriyooday ee xigtada dhow la ahaa Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxaa ka mid ahaa nabadoon Cismaan Macalin, nabadoon Ibraahim Maxamed iyo nabadoon Cabdulle Gerijir. Allah u naxariisto dhammaan nabadoonnadaasi, waxaana la sheegay inay ku geeriyoodeen qarax asiibay gaari markaasi nabadoonnadaasi ay ka agdhowaayeen ama ay markaasi ku sugnaayeen sida la sheegay. Si kastaba xaaladda noqoto, waxaa siyaabo kala duwan dadka ammaanka falanqeeya uga doodeen tiro dhowr jeer ah ilaa iminkana kiiskaasi uu taagan yahay weerarada aroortii hore ururkaasi Al-Shabaab uu ku qaado fariisimaha ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya, sida xogta ururkaasi uu ku gaaro halka fariisinku uu yahay iyo weerarada aroortii hore dhaca oo inta badan khasaare xooggan gaarsiiya ciidamada dowladda ama markaasi xubnaha la jooga ee rayidka ah sida nabadoonno ama xubno kale. Kul sii horeysa ayay ahayd markii saraakiil ka tirsan ciidamada xoogga dalka federaalk ee Soomaaliya iyagu siyaabo kala duwan dooddaasi u dhigeen. Kuwo badan ayaa dooddaasi u dhigay cunista qaadka oo xilli markaasi dambe keeni karaysa in la hurdo, askartana ay ka soo kici waayaan hurdada, taasi oo sahli karaysa feejignaan la'aan kaga imaada weeraradaasi, taasi oo keentay in meelaha qaar laga joojiyey cunista qaadka. Haddana arrinta kale ee dhacdada ah ee layaabka leh ee kiiskan taagan iyana waxay tahay in weerarkan la sheegay in laga warhayay in xubno ururkaasi Al-Shabaab ah ay damacsan yihiin weerar isa soo abaabuleen, sidoo kalena deegaanada qaar ama tuulooyinka ay soo gudbeen, taasi oo xog lagu soo gaarsiiyey saraakiisha iyo xubnaha kale ee halkaasi ku sugnaa, oo la sheegay in 3dii habeennimo ama 9-ka saaci habeennimo dadkaasi xubnahaasi la toosiyey dhammaan ciidamada iyo markaasi rayidkii kale la joogay nabadoonnada qayb ka ahaayeen, kuwaasoo lagu wargeliyey in weerarkan uu soo wajahan yahay. Balse waxaa la wariyey in male waa maleen ama male ah in ururkaasi uu ku wajahan yahay deegaankaasi Galcad ama degmadaasi Galcad, in markaasi ay keentay Loo filayey in la isdhigto, isaga oo la sheegay in ururkaasi Al-Shabaab socdaalkiisii Galcad uu markaasi ahaa mid askartoo keliya ay maleeyeen, balse qorshahoodu uu ahaa weeraradaasi Masagawaay ka dhacay, taasi oo lagu eedeeyey ama dadka ammaanka falanqey ay sheegeen mid markaasi mas-uuliyadda weeraradaasi ama weerarkaasi ay qaadan karayaan saraakiisha halkaasi ku sugneed ee iyagu malahaasi qaatay, waa sida hadalkay u dhigeene. Waxay si weyn kaga caraysin karta ayaa leeyahay geerida nabadoonadan xigtada la ahaa madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, maadaama si hoose xigtadiisa hoos u ahaayeen, sidoo kalena la filan karayo in madaxweynuhu uu qayb ka diray mudanayaashaasi ama iyagu ay isdireen si markaasi dadaalka ama dhaqdhaqaaqa beeleysan ee dadaalka ciidamada xoogga federaalka ee Soomaaliya ay badeeluhu qayb ay ka yihiin ay usii dhaqaajiyaan. Xubnahan la hadalnay oo saraakiil oo ku sugan halkaasi ayaa inoo sheegay in iminku gacanta si buuxda ugu jirto ciidamada dowladda federaalka ee Soomaaliya goobihii lagu diriray, sidoo kalena ay yaalaan xubno badan oo maleeshiyadii weerarka soo qaaday ah, kuwaasi oo sida Jenaraal Tareedisho uu sheegay 18 maleeshiya ay ka dileen ama markaasi xubnahaasi Al-Shabaabka ay weerarka soo qaaday. Si kastaba xaaladda noqoto, dood xooggan iyo muran xooggan ayaa markaasi ka dhashay arrinta la xidhiidha dagaalkaasi ka dhacay Masagawaay, oo iyadu dadka falanqeeya ay siyaabo kala duwan iminka u falanqeynayaan, sidoo kalena ay leeyihiin waxaa halkaasi ka muuqata isdhigasho maadaama weerarkaasi xogtiisii la hayay. Sidee ayuu ku dhici karaysaa ayuu dadku qaar isweydiinayaan. Waxaa sidoo kale iyana la sheegayaa in dhiirashada ururkaasi Al-Shabaab weerarada ciidamada dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo fariisimahooda ay dhowrkii waa markaasi aynu soo tagnay ay ku qaadeen fariisimo dhaca gobolkaasi Galguduud. Ku dhiirashadaasi ayaa la sheegay inay keentay ka gadaal markii Maraykanka iyo dowladda federaalka ee Soomaaliya isku dhaceen arrinta la xiriirta in Maraykanku uu diiday ama dowladdu uu ka diiday fulinta weerarada duqeymaha xagga cirka ah wejiga labaad, maadaama Maraykanku uu kaalin lixaad leh ka qaatay wejigii koowaad dirirta Al-Shabaab lagaga faaruujiyey qaybo badan oo dhaca Galgaduud iyo Shabeellada Dhexe iyo gobolkaasi Hiiraan. Balse waxaa la sheegayaa in Maraykanku markan uu diiday in dowlado kale ay dagaalkan ku soo biirayaan, taasi oo la fahamsan inay tahay isu tag Imaaraadka Carabta oo la sheegayo in kaalin markaasi lixaad leh ay ka qaadan doonto diriirtan, sidoo kalena hub iyo diyuurado ay keeni doonto Soomaaliya, iyadoo markaasi ku biiri doonto howlgalka xagga cirka ah. Sidoo kale la sheegayo in agab kale oo militari oo ciidamada kuwa lugta ay isticmaalayaan iyo hub culus ay dalka keeni doonto. Taasi ayaa la sheegaya in Maraykanku uu u arko khatar iyo in markaasi doorkaasi uusan qaadan karaynin maadaama gacmo kale ay soo galeen arrinta. NISA waxay fulisay howlgal lagu laayay ururkaasi Al-Shabaab. Hay-adda sirdoonka iyo nabad sugidda qaranka ee NISA ayaa shaacisay in ugu yaraan 20 shabaab ah oo isugu jiray saraakiil iyo maleeshiyaad lagu dilay howlgal ciidanka NISA oo kaashanaya saaxiibada caalamka ay ka fuliyeen gobolkaasi Shabeellaha Hoose. Howlgalkaas ayaa ka dhacay inta u dhexeysa deegaanada Ugunji iyo Mubaarka ee gobolkaasi Shabeellaha Hoose, waxaana lagu dilay in ka badan 20 xubnood oo ka tirsan Al-Shabaab, sida lagu sheegay warkan. Xubnaha la dilay waxay isugu jiraan horjoogayaal iyo maleeshiyaad, waxaana sidoo kale lagu dhaawacay tirintaasi ka badan. Howlgalkan wuxuu dhacay habeenkii Khamiista oo ay taariikhdu ahayd 20kii bishii, wuxuuna Shabaabku markaasi la beegsaday markaasi ku howlgalnaa abaabulka qorshe weerar oo ka socday dhulka howdka ah ee aagga u dhexeeya labadaasi deegaan. Sirdoonka qaranku oo helay xogtooda ayaana iyaga oo kaashanaya saaxiibada caalamiga ah waxay ka hortageen dhagarta ay la damacsanaayeen shacabka Soomaaliyeed, ayaa lagu yiri qoraal ka soo baxay NISA. Marka laga yimaado maleeshiyaadka gawaariijta ee la laayay, waxaa kale oo jira maleeshiyaad kale oo baxsad ah, kuwaasi oo lagu daba jiro, ayaa warka markaasi qayb ka ahaa qoraalkii NISA ka soo baxay. Howlgalka aan dalkeenna iyo dadkeenna uga xoreynayno khawaariijta ma joogsan doono ilaa iyo inta taaka ka mid ah dhulkeenna ay joogaan khawaariijta. NISA waxay qoraalkan ugu mahadcelisay shacabka Soomaaliyeed iyo saaxiibada caalamka ee kala shaqeeyey dagaalka ka dhanka ah kooxdaasi Al-Shabaab. Howlgalkan ayaana markaasi shaaciyey in NISA ay dishay shabaabka, iyadoo la aaminsan yahay in loo adeegsaday duqeyn.